Madaxweynaha dalka Burkina Faso, Kabtan Ibrahim Traore, ayaa waxa uu ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan qaaradda Africa, waxaana sidoo kale diiradda uu saaray gumaysiga weli qaaradda Africa ah ay gacanta ay ugu jirto wadamada shisheeye, iyadoo gumaysigaasina uu ku tilmaamay mid dadban. Kabtan Ibrahim Traore, hogaamiyaha da-da yar ee dalka Burkina Faso, ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay horumarada ka jira wadamada qaaradda Africa iyo weliba ku tiirsanaanta qaaradda Africa wadamada shisheeye ee marka loo eego dhinacyada kaalmooyinka military, cunno iyo weliba sidoo kale agabyada kale oo dadku ay u baahan yihiin. Tusaalehaan, waxa uu soo qaatay howlgalka Midowda Africa ee Soomaaliya, waxaana uu sheegay inuu dalka Soomaaliya in badan aqoon fara badan uu leeyahay, maadaama taariikho fara badan uu ka akhriyay uu yahay waddan qani ku ah xoolaha badda iyo weliba beriga, waxyaabaha ka soo baxana qudaarta inta badan ay yihiin dal ku filan dadka iyagu ku dhaqan dalka Soomaaliya. Kabtanku waxa uu sidoo kale uu sheegay in loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed ku tiirsanaanta wadamada shisheeye ee kaalmooyinka inay iyagu ay iska dhaafaan, islamarkaana ay ka waantoobaan. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay in dowladda Soomaaliya iyo weliba shacabkeeda iyagu ay yihiin kuwo isku tiirsanaan kara, islamarkaana dhaqaalaha wadankoodu uu ku filnaan karo marka loo eego ku tiirsanaanta wadamada shisheeye. Waxaana sidoo kale uu sheegay in ciidamada shisheeye ku sugan gudaha dalka Soomaaliya waxba aynan isu soo kordhin doonin, waxaana tusaale u soo qaatay tani waagii ciidamada Midowga Afrika ee la keenay gudaha dalka Soomaaliya horumaro la taaban karo inaysan ka samayn gudaha dalka Soomaaliya, keliya ay yihiin dad iyagu meesha u jooga inay qaataan lacago loogu talagalay dhaqaalaha dalka Soomaaliya oo Qaramada Midoobay, Midowda Africa dhaqaalihii Soomaaliya loogu talagalay lagu bixiyo ciidanka tirada badan. Waxaana uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed ciidanka dowladda Soomaaliya haddii ay iskaashadaan wax badan ay ka qaban doonaan amniga guud ahaan dalka. Waxaana uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad geesiyaal ah, maadaama taariikho fara badan dunida ay ku leeyihiin marka loo eego gumaystihii waddankooda haystay siday isaga xoreeyeen. Kabtan Ibrahim Traore sidoo kale waxa uu sheegay aqoonta fiican uu leeyahay shacabka Soomaaliyeed iyo weliba xadaarad ahaan gumaystayaashii waxa iyagu ay ku dhigeen, loona baahan yahay in sidaas oo kale haatan hiryada isaga qaadaan. Waxaana uu sheegay in gumaysi dadban ay ku jiraan shacabka Soomaaliyeed marka loo eego inay ugu madax banaanidooda haystaan oo keliya, laakiin waxa uu sheegay in dhaqaalaha dhinacyada ay ka mid yihiin ciidamada, taakuleynta shacabka Soomaaliyeed, dhinacyada waxbarashada iyo caafimaadku ay yihiin kuwo dadban oo loo soo marsiiyo Qaramada Midoobay. Waxaana uu sheegay in arrintaasi ay tahay wax laga xumaado muddo waddan in ka badan 60 iyo dhowr sano waddan madax bannaana haatan dib ugu noqdo gacan shisheeye ay tahay wax ayaan darro la soo derisay shacabka Soomaaliyeed. Waxaana ugu baaqay madaxda guud ahaan caalamka, gaar ahaan wadamada Africa, inay ka xoroobaan gumaystaha dadban ee wadamadooda ku sugan. Kabtan Ibrahim Traore waxa uu yahay madaxweynaha ugu da'da yar qaaradda Africa marka loo eegana horumarada uu ka sameeyey waddankiisa ayaa dunida inteeda badan fajiciso ku abuurtay. Waxaana la arkaya dhismayaal fara badan oo waddooyinkii ay ka mid yihiin oo dhowr iyo tobankii sano dalka Burkina Faso uu lahaa ay ahaayeen kuwo burbursan, haatan ay yihiin kuwo shacabka reer Burkina Faso ay ku naaloonayaan. Dib u dhiska garoomaha diyaaradaha, goobaha waxbarashada, caafimaadka iyo sidoo kale wadooyinka highway, wadooyinka halbowlaha u ah isu socodka shacabka kala duwan ee dalka Burkina Faso. Kabtanka da-da yar ee dalka Burkina Faso Ibrahim Traore waxa uu sheegay midowda wadamada 54-ta dal ee qaaradda Africa inay noqon doonaan haddii ay isku tashadaan, shacabkoodana iyagu ay noqdaan kuwo usoo taagan inay iska qaadaan gumaystaha dadban, ay noqon doonaan mid ka horumarsan wadamada Latin America, America, Australia, sidoo kale wadamada Asia iyo Yurub. Laakiin intaasi waxa uu sheegay inaysan shacabka iyo weliba madaxda qaarkood aysan usoo jeedin inay ka hortagaan gumaysiga dadban oo muddooyinkan iyagu dadka qaaradda Africa ay ku jiraan. Waxaana si dhab uga hadlay xaaladaha ka taagan gudaha dalka Soomaaliya, dagaalada ka socda muddada dhowr iyo soddonka sano ah, iyo weliba waxqabad la-aanta madaxda dalka, feejignaan la-aanta shacabka Soomaaliyeed, iyo weliba ku tiirsanaanta dhaqaalaha dalka dibaddiisa, iyo weliba sidoo kale caawinada laga helo wadamada dibadda, gaar ahaan Qaramada Midoobay, Midowda Africa, ciidamada gudaha dalka ku sugan. Waxaana ugu baaqay shacabka gaar ahaan qaaradda, guud ahaan qaaradda Africa, gaar ahaan kuwa Soomaaliyeed, inay noqdaan taariikhdii lagu yaqaanay shacabka Soomaaliyeed in ay meel mariyaan, xadaaradii lagu yaqaan dhulka Soomaaliyeedna inay la soo baxaan, islamarkaana gumaysaha dadbadan ay si qaadaan si ay u gaaraan horumar la taaban karo. Waa fariinta uu diray madaxweynaha dalka Burkina Faso Ibrahim Traore. Sidoo kalena waxa uu ku baaqay dhammaan wadamada qaaradda Africa in fiisaha laga dhaafay, islamarkaana fiisa la-aan ay kusoo geli karaan waddankiisa, taasoo u muuqata inuu la doonay horumar dadku inta badan dalxiisayaasha qaaradda Africa ka yimaada iyo kuwa usoo ganacsi tagaba dalka Burkina Faso inuu albaabada u furan yahay, islamarkaana fiisooyinku ay yihiin kuwo dadku ay si fiisa la-aana waddankiisa ay kusoo geli karaan. Haddaba maxay kula tahay fariintan uu diray madaxweynaha dalka Burkina Faso ee ku aadan?
Gumaysiga dadban ee qaaradda Afrika ku jirta, gaar ahaan Soomaalida, uu sheegay inay yihiin dad xadaaradda iyo weliba sidoo kale marka la yidhaahdo dagaalka iyo gumaysla dirarka iyagu ay yihiin dadka koowaad ee qaaradda Afrika ka galay.